Saddex qodob keliyaan rabaa inaynu isdul taagno oo Cabdikariin Xasan Jaamacaan isleeyahay biyo meel godan bay isugu tagaaneen, nuxurka iyo doodda waxay ku soo ururaysaa saddexdaas sababood buu ummadda Soomaaliyeed xaq ugu leeyahay inay ku galladaan jagada uu u taagan yahay. Waxay Soomaalidu tidhahdaa aabbahaa saddex baa laga dhaxlaa, aabbahaa saddex baa laga dhaxlaa, maalka waa laga dhaxlaa, magacana waa laga dhaxlaa, murtidana waa laga dhaxlaa. Saddexdaas aabbahaa laga dhaxlaa bay dhahaan. Cabdikariin laba ka miduu dhaxlay. Maalkiisa war ma hayo, jeebkiisa war ma hayo, laakiin murtidiina waa dhaxlay, magaciina waa dhaxlay. Waa nin abaalka aan isleeyahay waa gudi karaa oo garan kara mas-uuliyadda la saaray, oo garan kara hogdaloolada Soomaalida, oo garan kara cadowgeeda, oo garan kara xabiibkeeda. Soomaali badan oo mas-uuliyiina labadaasaa iskaga khaldan, cadowgeeda iyo xabiibkeeda iskaga khaldan, ninka kuu daran iyo ninka kuu roon baa iskaga khaldan, ninka ku dagaya iyo ninka waxaan ku korinaya iskaga qaldan, ninka kugu danaysanaya iyo ninka kuu danaynaya iskaga khaldan, ninka dibindaabyada iyo haadaanta kuu qoraya iyo ninka ku barigantaalaya Soomaalida iskaga khaldan. Marka Cabdikariim waxaan isleeyahay way u kala socontahay arrimahaas. Xilli Soomaaliya wuxuu ku soo aadayaa laga qabjabay oo laga hanjabay oo dhallinyaradii Soomaaliyeed khaati bilaahi taagan tahay oo ay isleeyihiin alla ilaahay waddankan rajo ma leh iskaga carar. Markuu gaashaan qaado meeshuu guurso iyo guri dhiso oo dhaqo oo tabco oo tasho oo dalkaaga wax ku celi meeshuu ka fikeri lahaa, kabta ka iluu ka fekeraa wiilka iyo gabadha qaangaadhaa maanta. Been maaha, beentay maaha, iguna beenin maysid. Sadkaan cuno sidaan wax u baxshiyo samirka la isiiyey, saddexdaa ninkii igu yaqaan igama seexdeen. Cabdikariinna waxaan filayaa haddii laga seexdo, Soomaalidu codsigiisa ka seexato, waa nin samirkeeda leh. Haddii lagu galladana waa nin sooriyadeeda leh oo Soomaalida abaalkeedii ka soo bixi kara.
Ma ogtahay sidaad waalidkaa u xusuusnaad inay awlaadaadana kugu samafali doonaan kuna xusuusan doonaan? Mase ogtahay in samafalka waalidku uu ka mid yahay inaad waalidkaa u cumrayso haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee cumrada ee xajka ayaa waxa ay ku leedahay waalidkaa hadiyad uga dhigo cumro, iyadoo cumrada ay ka dhigay $180 oo keliya. Waxay shirkaddu ay kuu soo duubayaan muuqaalo caddaynaya qaabkay waalidkaa uga soo cumreeyeen, iyagoo ku guddoonsiinaya shahaado iyo weliba biyaha Samsamka.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أخياري barnaamijkeenna waxaan rabaa inaynu hal arrina ku dul istaagno, aynu ku falanqayno. Habeennimadii xalay ahayd magaalada caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho waxaa loo wanqalay oo madal mug weyn la isugu yimid xisbi cusub oo halkaa lagaga dhawaaqay oo la yidhaahdo Ogaal Party ama xisbiga Ogaal. Xisbigaas, hogaamiyaha xisbigaas ama murashaxa xisbigaas baa madasha aada loogu qaadaa dhigay. Xisbigani waxa uu u taagan yahay iyo hogaamiyihiisu wuxuu u taagan yahay baa ummadda Soomaaliyeed loo soo gudbiyey. Khudbadihii baan dhegaystay oo dhuuxay. Ninka la soo hormariyey ee xisbigu horey keenay baan dhugtay, dhegahaan u furay. Saddex arrimood baa ii soo baxday oo hogaamiyaha xisbigaasi ummadda Soomaaliyeed ku mutaystay inuu hor yimaado, iyaguna ay ku galladaan waxa uu martida uga yahay. Si kale aan kuugu dhigo, murashaxa xisbigaasi waa Doctor Cabdikariin Xasan Jaamac. Doctor Cabdikariin Xasan Jaamac xisbigaasuu u wanqalay, isaga iyo xisbigiisa iyo ururkiisa iyo ay soo hormariyeen oo yidhaahdeen adaanu kuu calmanay, adaanu kuu cugnay inaad jagada madaxweynaha u istaagtid oo darka horey soo martid. Khudbado badan baa la jeediyey, shakhsiyadda waxaa la sheegay, murashaxaa la sheegay, sooyaal baa laga sheekeeyey, waxqabadkii baa laga sheekeeyey. Waxaas oo dhan barnaamijkeennan kuma lafa gurayno. Saddex qodob keliyaan rabaa inaynu isdul taagno oo Cabdikariin Xasan Jaamacaan isleeyahay biyo meel godan bay isugu tagaaneen, nuxurka iyo doodda waxay ku soo ururaysaa saddexdaas sababood buu ummadda Soomaaliyeed xaq ugu leeyahay inay ku galladaan jagada uu u taagan yahay. Sumad baa la rabaa in lagu dhigo mugta. Saddexda waxa aan isleeyahay wuu ku mudan yahay. Qodobka koowaad, Soomaalidu dhaqankeennii Soomaaliyeed iyo ummadeenna Soomaaliyeed sooyaalkeennii markaad eegto aynu ku caana maalnay, intaynu ka leexleexanay baynu ambannay. Waa la awrday jiray, wax awrday la yidhahdaa jiray. Awrdaygu waxaa weeye iyada oo geela awrka lagu darayo la xulo oo awrta kale laga xulo Oo kana ah halkan iin kule inaga daa, kana ina heblaa dhashay inaga daa, kana halkaas iin kule, ka maguugta ah maaragtay ee cad la tuuro lahayn, ee dhan walba ku wacan, ee hiddaha ku wacan, ee qoodha ku wacan, ee qabka ku wacan, si walba ku wacan baa la yidhaahdaa. Bes Cabdikariin awrdaygiibuu ku soo baxay. Suu ugu soo baxayna waan faahfaahinaya. Wuxuu ugu soo baxay, wuxuu ka soo jeedaa degel. Marka Soomaalidu yidhahdaan hadda waa ayaa, markiiba la iska soo jaraya ninku waa aya, xaguu ka soo jeeda baa la iska soo jaraya. Wuxuu ka soo jeedaa deegaan iyo degsiimo aan Soomaali eed ka gelin. Haddaan shakhsiyaddiisa nidhaahno waa aqoon-yahan, waa kan tobanba halkan ka soo boodaysa, amba aqoon baan leeyahay, PhD buu sitaa, amba waan sitaa, waa nin dhaqanka yaqaano oo taariikhda amba waan aqaanaa. Hadda af Soomaali ku jabsanaya, kala reeb maaha taasi. Waxyaabaha kala reebta ah aan isleeyahay gaar bay u tahay Cabdikariim baan rabaa inaynu xusno. Waxay Soomaalidu tidhahdaa aabbahaa saddex baa laga dhaxlaa, aabbahaa saddex baa laga dhaxlaa: maalka waa laga dhaxlaa, magacana waa laga dhaxlaa, murtidana waa laga dhaxlaa. Saddexdaas aabbahaa laga dhaxlaa bay dhahaan. Cabdikariim laba ka miduu dhaxlay. Maalkiisa war ma hayo, jeebkiisa war ma hayo, laakiin murtidiina waa dhaxlay, magaciina waa dhaxlay. Magacii waa dhaxlayoo muqadimiintii waaweyneed ee Daraawiishtu ka soo jeedaa, oo weliba degelkaas awrdayga aan sheegaya aan sii balballaariye ay Soomaali u sheeganayaan abaalaan weli loo gudin. Soomaali hadday isu gardhigatay, iyagu waxay ku gardhigteen annaga haddaanu nahay degelkaa oo Cabdikariin Xasan Jaamac ka soo jeedo, Soomaali waxaanu ugu gardhiganaynaa weli Soomaali noo abaal gudda, xitaa taankiyuuna tidhaahda maanan arag. Haddaanu halgankeedii hore ku keliyeysanay ee gobonnimo doonka oo aanu lafdhabar u ahayn, oo intii ummadda kale la xamaalanaysay, Talyaani iyo Ingiriis la xamaalanaysay ee la shaqaysanaysay iyo Xabashi la shaqaysanaysay, annagu aanu ahayn gaadhka dalka u taagan iyo gobonnimo doonka u taagan aanu ahayn, lanooma abaalgudin. Abaalkaa waa sheeganayaanoo qaranka Soomaaliyeed calanka waa u sheeganayaan, mudnaan kalena waa sheeganayaanoo abtunawna waa u taaganahayoo Soomaali kaalintaanu ka mudnayn kama aragnay taagan yihiin. Cabdikariin degelkaasuu ka soo jeedaayoo awrdaygaan sheegayo weye, waa kelmadda awrdayga eh. Halkaa marka la joogo waxaa awrdaygu yahay in la yahay wallaahi ninkaas maanta waa maalintiisii. Mardii Soomaali hayb hayb iyo degan degaan isu kala saartay, awrdayga waa ku keli. Nin kale oo intaa uu sheegtay sheegan kara oo intaa uu dadkii ku gardhigtay iyo degelkiisu ku gardhigan kara u malayn maayo Soomaali inuu jiro. Miduun degelku kasoo jeeda unbaa u gardhigan kara intaa. Qodobkaa intaasaan kaga tegayaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa reer waqooyi. Soomaalida afka waxay ka dhigi weyday Soomaaliya, geyga Soomaaliyeed waa koonfur iyo waqooyi. Haddii ereygaa la dhigi waayey oo la dayn waayey, Cabdikariim waa murashaxa keli ah ee intaa hadda xisbiya samaysatay, ordaysa, suxulduubaysa, waa keligii waqooyi ka soo jeeda. Waqooyiba ninka ka soo jeedee keliya waxaa weeye Cabdikariin Xasan Jaamac ee jagada madaxweynaha u taagan. Waa mas'alo kale oo uu kula miisaan yahay wax alla waxa kale marka la isku daro oo kefad la saaro, keligii baa kefad fuulaya. Inta kale oo dhan isku dar, intii firimbiga wadatay iyo intii mudaharaadaysay iyo intii qaylinaysay iyo intii samaysanaysay, maxaa la yidhahdaa, axsaabta kale samaysatay iyo intii ururada ahayd iyo intii iskurada, intaasoo dhani koonfur bay marayaan. Keligiina kefadda iyo miisaanka wuxuu ka marayaa dhinaca waqooyigu maraya. Waa mudnaan gaara oo uu leeyahay oo mudan inuu yidhaahdo war taana waa ku mutaystay, tanna waan ku mutaystay. Waa talabaad, taajkaasuu sitaayo, waa ku mudan yahay in la yidhaahdo soo dhowow oo Soomaalidu soo dhoweyso. Qodobka saddexaad waa qodobka abaalka. Qodobka saddexaad waa ka abaalka. Mid waa ka awrdayga, midna waa reer waqooyinimada, midna waa abaalka iyo shakhsiyadda. Shakhsiyadda ku lamaan shakhsiyaddiisa waa aad baa xalay looga hadlay oo loo wadwaday oo loo qaadaa dhigay oo shakhsiyaddiisa oo la ammaanay oo la yidhi maaragtay waxqabadkiisii aad baa looga hadlay, shakhsiyaddiisa waxqabadkiisii laga hadlay, kaalinimada dowladeed iyo dowlad yaqaankiisa laga hadlay, xilligii dowladnimadu kufkufaysay ee curdanka ahayd ee yarayd ee waxaan ku idhi aan nin kusoo dhiiran karo isu soo qaawin kara qarankan u shaqaynayaaba iska yaraa ee mashaakilku jireen ee 2006 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo xiliyadaa ninka shaqaynayaba ee wasaaradahan hadda jira warfaafinta ay ka mid yihiin salka u dhigay ee telefishinka qaranka furay, waxaa xalay baa laga sheekeeyey. Dowlad yaqaannimona nin lagu reebayo maaha la odhanaya jagada waad ku cusub tahay saaxadda siyaasadda eh, bal horta cabaar bahasha la soo qabsan nin la dhahayana maaha. Shakhsiyaddaana wuu ku mudan yahay.
Abaalkaa ugu daran oo uu ku mudan yahay oo uu leeyahay, war abaalkan qaranka u sheeganayo iyo buluugley u sheeganayo oo aan maandeeq u sheeganayo ee awowgey ugu halgamay, war intaa ila tartamaysa awowayaashood uguma halgaminoo intaan u maray uma marinoo jiidaashaan u maray uma marinoo hadda jiidaasha aan u marayo ee u taaganahay ee gamadanada iyo dhaxanta iyo aan suudiga aan hadda u marayo qarannimada cid u maraysaa hadda ma jirta murashaxiintaasi. War halayga horumariyo hadduu yidhi, gar buu leeyahay. Hadday Soomaalidu ka seexato, baan isweydiiyey codsigiisa, hadday Soomaalidu codsigiisa ka seexato, sidaadaba markaad dad wax weydiisid ama cod weydiisid ama cuud weydiisid ama soo martidid, labaa la gudboon: inay ku sooraan oo waxaad ka rabtay ku siiyaan iyo inay kaa seexdaan. Hadday siiyeen, gartay oo waa ninkaan is leenahay waa kasoo dhalaali karaa jagadaas, waa nin ragga u qalma, foolaad u ah. Waxaan arkaa tiimamka kaambeynada, waxaan ku arkaa markay murashax leeyihiin, warniyahow kanaa kii inoo fiicnaa ah, markay rabaan inay yidhaahaan, waxay caayaan ka raadinaya wuxuu isna raadinayo. Arrintaas cadaalad maaha. War qofkaa kale adoo caayin oo aflagaadaynin, ka adiga kula quman si nadiifa oo hufan waxaad ku saanyatay ee uu kuula saxsanaaday ummadda ku qanci, laakiin ka kale ee wax raadinaya isna ha garaafaynin oo sharaftiisa iyo cirdigiisa meel ha kaga dhicin. Intaa qolyaha xilli doorashada Soomaaliya iskaga jirtaa, intaa dadka kaambeynada ka shaqeeya ee ka sheekeeyaan tala ahaan ugu soo gudbinaya. Aanu soo noqda Cabdikariin. Haddii la sooro ama laga seexdo, haddii la sooro oo wuxuu rabo iyo wuxuu codsaday lagu gallado, abaalkaa nin gudi karaan u arkaa anigu, abaalkaa nin gudi kara. Xilli Soomaaliya wuxuu ku soo aadayaa laga qabjabay oo laga hanjabay oo dhallinyaradii Soomaaliyeed khaati bilaahi taagan tahay oo ay isleeyihiin, alla ilaahay, waddankan rajo ma leh, iskaga carar. Markuu gaashaan qaado, meeshuu guurso iyo guri dhiso oo dhaqo oo tabco oo tasho oo dalkaaga wax ku celi meeshuu ka fikeri lahaa, kabta ka iluu ka fekeraa. Wiilka iyo gabadha qaangaadhaa maanta, been maaha, beentay maaha, iguna beenin maysid. Wiilka iyo gabadha Soomaaliya 18-keeda gobol kuu doona ha joogay ku nooli, wuxuu is yidhaahdaa markuu gaashaan qaado, meeshuu horumar iyo tacab iyo ku fekeri lahaa, xaggeed aadaa? Ma Yurubaad aadaa? Ma Australiyaad aadaa? Ma Amerikaad aadaa? Xaggeed aadaa? Halkeed wejiga ku diirtaa? Buu is yidhaahdaa. Taana waxaa sabab u ah nin saboole iyo awrba waa sibiq dhaqaaqaadi wey. Waxbaa u muuqan waayaya, wax uu ku nagaadaa u muuqan waayaya. Marka Cabdikariin haddii la sooro, waxaan isleeyahay waa kasoo dhalaali karaa oo xilkaa la siiyo oo waxaan ku leeyaahdo toogadan waa toogadaadii, oo intaa uu ku gardhigtay, intaa uu ku gardhigtayba waa nuxurka khudbadihi xalay la jeedinayay waxaan aan faahfaahinaya. Intaa uu ku gardhigtay haddii la yidhaahdo alla ilaahay accept, waa markaagii hoo la yidhaahdo, waa nin abaalka aan isleeyahay waa gudi karaa oo garan kara mas-uuliyadda la saaray, oo garan kara hogdaloolada Soomaalida, oo garan kara cadowgeeda, oo garan kara xabiibkeeda. Soomaali badan oo mas-uuliyiina labadaasaa iskaga khaldan, cadowgeeda iyo xabiibkeeda iskaga khaldan, ninka kuu daran iyo ninka kuu roon baa iskaga khaldan, ninka ku dagaya iyo ninka waxaan ku korinaya iskaga qaldan, ninka kugu danaysanaya iyo ninka kuu danaynaya iskaga khaldan, ninka dibindaabyada iyo haadaanta kuu qoraya iyo ninka ku barigantaalaya Soomaalida iskaga khaldan. Marka Cabdikariim waxaan isleeyahay way u kala socontahay arrimahaas. Haddii laga seexdaa soo hadhay, haddii laga seexdo oo codsigiisa la yidhaahdo maya ee mid afarta bog iyo baallaha madow oo wax cunaya oo wax dilaya oo wax kharibaya oo wax la cunaya oo mid kale may tilmaantan kaa muuqata midaan lahayn baanu rabnaa, calaa ayi xaal la yidhaahdo tilmaamahan xariirta ah ee kaa muuqda midaan lahayn oo sumado kale oo qalqallafsan leh oo heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye wataan oo hebel iyo hebel iyo hedhow mashruuc hebel iyo mashruuc hebel, hebel iyo hebel u xidhaya, kaasaanu rabnaa haddii la yidhaahdo, waa seexasho laga seexday wey. Nin abwaana intaasaan kusoo gunaanadayaa. Nin abwaana nin usoo hoyday. Markuu ninkii usoo hoyday bay si ay noqotayba, Soomaaliduna waxay xaq isugu lahayd oo hiddo soo jireena ahaa ninka lasoo martiyaa inuu fadhiga ka kaco, wixii uu haleelo ka lisi karo iyo wixii hilib uu qali karaba ninkaa u qalo, oo uu sooro oo uu qofkaa qurxiyo oo hagaajiyo oo martida iska hagaajiyo, oo wuxuu heli kara iyo wuxuu haaban karaba u keeno. Dhaqanka iyo hidduhu saasuu ahaa, oo qofkaas uusan gaajo ka cabanin.
Oo qofkaas isagoo dheragsan oo shaaximan uu hadhowto danihiisa hore usii wato oo subaxii lasii ama bixiyo. Saasay ahaan jirta. Abwaankaasaa soo hoyday. Ninkii markuu usoo hoyday oo reerkii xoolo dhaqatadii reer miyigay ahayd ee u yimid baa si ay noqotayba waa laga seexda. Lama soorin habeenkii, looma loogin, waxba lama siinin. Isagoo qadoodiyuu subaxii iska tegey. Jarmaadadii subaxii isagoo baahan oo safradda ku dilaacday buu iska tegey. Maalintii dambe wuxuu maqlay meel magaala iyadoo lagaga sheekaynayo oo ninkii uu u hoyday uu kaga sheekeeyey: hebel baa ii yimi oo wankii ariga ugu weynaa baa u qalayo, saanaan u soorayo, saanaan u sooriyeeyo kana. War maxaa tidhaahdeen buu yidhi. Ninkii hebel ahaabaa saa yidhi. Isagu haddama sheegin in laga seexday, laakiin kii ka seexday baa ku sheekeeyey ninkii inuu sooray oo hagaajiyey oo qurxiyey oo maamuusay. Maalintii dambe ninkii oo maqaaxi fadhiya la wada buuxo, war hebel iska warramo haye, oo arrintiibuu rabaa markaa inuu xusuusiyo si qayaxan oo qaawanna. Soomaalidii hore ee anshaxa iyo afka iyo luqadda taqaani uma wada hadli jirin. Afka sugaantay ku wada hadli jirtayoo sarbeeb bay ku wada hadli jirtayoo hadal usluubahoo qurux badan bay ku wada hadli jirtay. Saddex meeris oo gabaya buu dadkii la joogay ee xanta uu gaadhsiiyey ee ugu sheekeeyey beenta iyo isagiiba uu isu mariyey ugu jawaabay kuna gardhigtay. Waa saddex meeris keliya. Wuxuu yidhi: sadkaan cuno, sidaan wax u baxsho iyo samirka la isiiyey, saddexdaa ninkii igu yaqaan igama seexdeen buu. Sadkaan cuno, sidaan wax u baxshiyo samirka la isiiyey, saddexdaa ninkii igu yaqaan igama seexdeen. Cabdikariinna waxaan filayaa haddii laga seexdo, Soomaalidu codsigiisa ka seexato, waa nin samirkeeda leh. Haddii lagu galladana waa nin sooriyadeeda leh oo Soomaalida abaalkeedii ka soo bixi kara. Marka sifaadkaasaan isleeyahay hadday ka seexatana waa nin ka soo bixi karaya. Ilaahu dalkan mid samata bixiya oo hoggaanka inaga halowsana hoggaanka inoo hagaajiya oo hilinka dowladnimada inoo jeexa, Ilaahu inoogu dhiib hoggaanka. Cabdikariinna waxaan isleenahay waa u qalmaaya, Allaha ku guuleeyey. Fi amaan illah.